Kulanti wanaagsan, halkana Warqaa Tube waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee kaga hena kuwooda ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga doorashooyinka oo meel xasaasi ah soo gaaray iyo laba qodob oo madaxda isku mari waayeen, sababna u noqon kara shirka inuu dib u dhaco. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo dadaalkii ugu weynaa ugu jira wadahadalku inuu guulaysto. Madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay go'aan geesinimo leh kuna saabsan doorashooyinka deegaanada maamulkiisa xilli Muqdisho uu joogo. Tan heer federaal ee weli lagu muransan yahay. Cabashooyinka ka imaanaya qaadashada baasaboorka Soomaaliga oo isu soo taraya iyo mid ka mid a safaaradaha caalamka Soomaaliya ay ku leedahay ee jinsiyadaha qaabilsan oo lagu eedeeyey dhaqaalo badan inay ka samayso bixinta baasaboorka dalka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo si toosa ugu soo biiray xal u helidda siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, safar quseeya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana u tegaya dalka Jabuuti. Xukuumadda Addis Ababa oo si weyn u cambaaraysay xayiraadda Maraykanka, sheegtayna inay ka fiirsanayso xiriirka kala dhexeeya Washington. Iyo ciidamada milatariga dalka Maali oo xabsiga u taxaabay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Talaasa, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee Mey sannadda 2021-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna share garaynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu raabta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warka Warqaa Tube. Kala aragtiduwanaansho xooggan iyo madmadow hor leh ayaa la soo warinayaa inuu ka taagan yahay qodobada qaar ee shirka maalintii afraad galay, islamarkaasina looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminaya ay ku leeyihiin caasimadda. Waxaa shalay dib u dhacay qorshihii ahaa in lasoo gebangabeeyo shirka madaxda Soomaaliyeed uga socday teendhada Afisyooni ee xarunta Xalane, kaasi oo lagu gorfeynayo jihaynta codbixinta wakhtiga loo qorsheeyey soo dhaaftay, welina aan xalka kama dambaysta ah laga gaarin. Sida uu maalin ka hor warbaahinta u sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, shirka ayaa la qorsheeyey in shalay oo taariikhdu ay ahayd 24-ka bisha shanaad lasoo gebangabeeyey, islamarkaasina laga soo saaro warmurtiyeed, kadibna loo dhaqaaqo doorashooyinka Soomaaliya. Hase haatee, ilawareedyo muhiim ah oo shirka ka qayb galay ayaa xaqiijiyey in weli la isku mari la'yahay laba qodob oo madaxdu si weyn ay uga doodeen, sidoo kalena dadaal dheeri ah loogu jiro in xal laga gaaro, balse aysan weli suurtogelin. Labadani qodob ee dib u dhigay shirka heshiiska iyo in warmurtiyeed laga soo saaro ayaa waxa ay kala yihiin arrinta doorashooyinka gobollada waqooyi iyo arrinta gobolka Gedo oo in muddo ahba soo taagnaa, sababna u ahaa burburkii shirarkii hore uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in labadan arrin ay aad u adag tahay arrinta gobollada waqooyi oo dhinacyada isku haya ay kala joogaan meelo adag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay qabsoomay shirar u gaara siyaasiyiinta gobollada waqooyi, kuwaasi oo laga codsaday in ay dhexdooda heshiiyaan, waxaana muuqata dhinacyadu in ay isfahmi waayeen oo xaaladdu halkii hore ay kasii fogaanayso marba marka ka dambaysa. Xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, waxaana ay isku hayaan sida loo kala qaybsanayo xubnaha guddiga doorashooyinka ee hagaya soo xulista xildhibaanada gobollada waqooyi. Shir u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacay Airport Hotel oo ku dhex yaala xarunta Xalane, kaasi oo looga wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo gelaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale, ka doodista arrinta gobolka Gedo ayaa shalay qaadatay saacado badan, waxaana soo baxaya in ilaa iyo hadda lagu heshiinin qodobkaasi gobolka Gedo ku saabsan. Labada qodob ee doorashooyinka gobollada waqooyi midka gobolka Gedo ayaa ah kuwa ugu adag ee dib u dhigay in muddo kooban shirka lagu soo gebangabeeyo si doorashooyin dalka loogu jeeyo looguna dareero. Waxaa socda dadaallo badan oo ay wadaan madaxda qaar, kuwaasi oo shirka ka ilaalinaya in uu fashilmo. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadaa kulamo gaargaara iyo isku keenidda dhinacyada si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka qabaa in shirka heshiis guud looga gaaro doorashooyinka, islamarkaasina ay ka soo baxaan qodobo meesha looga saaro walaaca hubanti la'aanta geliyey dowladnimada Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale dhammaan dhinacyada siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkiisha ay ku wada hayaan go'aanada kama dambaysta ee ka soo bixi doona shirkaasi ee loogu jihayn doono dalka doorashana loogu dareeri doono. Qaybihii hore ee warka Warqaad Tube ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan codaynta doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan carqaladayn doonin qaab walba oo dadka ka soo cararay duruufaha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku helayaan xuquuqda ay ku leeyihiin dhulka ay ku nool yihiin. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli Muqdisho uga qaybgalayo shirka arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana sidoo kale diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Puntland ay haatan ka socotaa saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Aad ayaan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka ee yimid Puntland intii colaadu jiratay kana mid noqday dadka deegaanka ay si xor ah uga qaybgeli doonaan doorashooyinka soo socda, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi sii raaciyey: muwaadin kasta oo Soomaaliyeed kuna nool dhulka maamulka eena xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya xaq ayuu u leeyahay inuu wax ka doorto deegaanka uu ku nool yahay amaba uu ku doorto, islamarkaasina uu doorto hogaamiyaasha mustaqbalka ee saamaynta ku yeelan doona noloshiisa. Si gaar ah isagoo uga hadlaya shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland ayuu xusay inaysan habboonayn inay idaacadaha ugu yeeraan magacaasi, ayna ka habboon tahay in loogu yeero shacabka Puntland. Mararka qaar waxaan idaacadaha ka maqlaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee degan Puntland. Ma tihidin shacab reer Koonfur Galbeed ah, waxaad tihiin reer Puntland, waana ku faraxsanahay in ay isku diiwaan gelinayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba meesha laga saari doono in laga xayiro amaba ay mamnuuc ka tahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka ka yimid deegaanada kale intii colaaduhu ay jireen deegaamaystay dowlad goboleedka Puntland inay ka haraan codbixinta, isagoona carabka ku dhuftay in cid kasta ay xaq u leedahay ka qaybgalka doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta si codbixinta ay qayb uga noqdaan. Shabakadda wararka Warqaad Tube ay daawanaysaan. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu kusii jeedaa Jabuuti, halkaasi oo dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle uu kula yeelan doono wadahadallo ku saabsan gobolka geeska qaaradda Afrika. Sida ay sheegayaan wararku, madaxda ayaa ka arrinsanaysa arrimo ay ka mid yihiin colaadda gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreega, muranka biyo xireenka webiga Niil iyo doorashooyinka Soomaaliya. Warbixinno diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Suudaan, Masar, Jabuuti, Kenya iyo Uganda ay isku bahaysteen olole ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo taageero ka helaya qaar ka mid ah quwadaha adduunka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan markii lixaad oo xiriira waxaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Farmaajona wuxuu seegay ka qaybgalka xafladda dhaarinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo u diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Baaqashada Farmaajo oo dibadda u soo saartay xiriirka qallafsan ee kala dhexeeya hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika waxaa cambaareeyey qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib uga dhacay jadwalkii iyo wakhtiga rasmiga ah ee loogu talagalay, iyadoo qorshuhu ahayd in madaxweyne uu dooran yahay marka la gaaro bisha Febraayo ee 2021-ka. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo wuxuu dhammaaday 8-dii Febraayo, ilaa iyo haddana doorashooyinka laguma heshiinin. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa lumiyey xiriirka inta badan dowladaha gobolka marka laga reebo Itoobiya oo hadda uu xayiraad ku soo rogay Maraykanka iyo Eritreya, waxaana arrintan ay ka dhalatay fashil diblomaasiyadeed. Baratanka gudaha iyo kan dibadda ayaa caadi ka ahaa gudaha Soomaaliya mar walba oo la gudagalo arrimaha doorashooyinka, hase ahaatee halka xilligan ay gaarta ayaa ah mid qaad u qallafsan oo keentay in madaxda.
Qaaradda Afrika isku dayaan dhammaantood inay soo farageliyaan arrimahan si xal looga gaaro. Si kastaba, Cabdifataax Al Siisi qodobada u tegaya Jabuuti waxaa ka mid ah inuu xal ka keeno khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo oo hogaamiye xilligan Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Weli shabakadda wararka ee Warqaad Tube ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise la arrimaha siyaasadda Soomaaliyana daaran ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa isi soo taraya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka cabanaya qaadashada baasaboorka Soomaaliga ee ku sugan gudaha iyo dibadda waddanka. Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, Ireland iyo gobol dhaca waqooyiga dalka UK ayaa ka cabanaya lacag dulsaara oo ay sheegeen in looga qaato marka ay baasaboorka Soomaaliga dalbanayaan. Qaar ka mid ah Soomaalidan oo la soo xiriirtay warbaahinta gudaha ayaa arrintan ku eedeeyey shakhsiyaad uu hormuud u yahay sarkaal ka socda waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Biljamka. Sargaalkan oo iminka ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Ireland ayaa, sida ay sheegeen dhallinyarada magaalada Dublin, ku samaystay shakhsiyaad lacaga dulsaar ah uga aruuriya dadka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga, iyadoo baasaboorka Soomaaliga ah marka lagugu samaynayo waddanka Ireland lagaa qaadayo adduun lacageed oo gaaraya 320 yuuro oo lagu daray 80 yuuro oo warqadda dhalashada ah, taasi oo wadarta guud ay isku noqonayso 400 oo yuuro oo u dhiganta $488, halka markaad baasaboorka iyo warqadda dhalashada ka dalbato safaaradda Biljamka lagaa qaadayo 200 oo yuuro oo keliya. In lacaga dulsaar ah oo aan qasnada dowladda ku dhacaynin nala ka qaado, waxaan dhihi karnaa waa muqallisnimo heer kala gaartay, ayuu yidhi Aadan Nuux oo ka mid ah dhallinyarada lacagaha si dulsaarta ah la weydiistay. Soomaalida Ireland ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay in arrintan waxay ka qabato, maadaama lacagahan ayna ku dhacaynin qasnada dowladda oo shakhsiyaad gaar ah ay qaadanayaan. Ireland oo ah waddan Soomaalidu aad ay ugu yar tahay marka la barbar dhigo waddamada kale ee reer Yurub ayaanan lahayn wax safaarad ah amaba qunsuliyad ah, mana ka jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo shaqaysa, waana arrintaasi sababta u fududaynaysa in shakhsiyaad gaar ah ay dadka baasaboorada lacag dulsaara uga qaataan. Sidoo kale, waddanka Ireland waxaa ku nool dad ka soo jeeda qowmiyadda Baajuunta ee Soomaaliya, waxaana sanadkii hore lacago fara badan ka aruursaday sargaalkan oo isagu u sheegay inuu baasaboorro u samaynayo. Imaatinka sargaalkan ee waddanka Ireland ayaa waxaa ka dambeeyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo Soomaalida waddankaasi ay horay uga dalbadeen inuu qunsuliyad u soo magacaabo amaba ugu yaraan uu sargaal waaxda jinsiyadaha ka socda u soo diro, taasi oo uu ka aqbalay wasiirka, isagoona ujeeddadiisu ay ahayd in dadka halkaasi ku nool ee Soomaalida ah loo fududeeyo baasaboor helidda. Hase yeeshee, sargaalka loo diray ayaa durba isku dayay in dhaqaale halkaasi uu ka sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd marka ay soo baxeen arrimo ku aadan in wasaaradda jinsiyadaha Soomaaliya ay dhallinyaro badan u diiday qaadashada baasaboorka sababa la xiriira in ay food leeyihiin, kuna amartay inay tinta iska soo jaraan. Hase yeeshee, agaasimaha guud ee waaxda jinsiyadaha Kofi ayaa dhankiisa beeniyey arrintaasina wax ka og yahay, waxaana tan ay noqonaysaa tillaabo kale oo dhallinyarada Soomaaliyeed cabasho ay kaga muujinayaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ugu dambayna, milatariga dalka Maali ee ku yaala galbeedka Afrika ayaa xiray madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii ku-meelgaarka aheyd ee dalkaasi. Tilaabadan ayaa timid kadib markii isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada dalka Maali, iyadoo xilalkii laga qaaday laba sargaal oo ka tirsan xukuumadda, taasi oo keentay in milatariga ay ka caroodaan. Madaxweynihii Maali, ra-iisul wasaarihii dalkaasi iyo wasiirkii gaashaandhigga ayaa dhammaantood waxaa kaxaystay ciidamada milatariga oo ku xiray xere milatari oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Bamako. Xiritaanka madaxdan ayaa imaanaysa bilooyin un kadib markii isla milatariga dalkaasi ay xukunka horey uga tuureen madaxweynihii hore ee dalka Maali. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo madaxda dowladda ku-meelgaarka ah ee milatariga Maali ay xabsiga dhigeen.
Waxaa kaloo xaaladda dalka Maali ka hadalay, si weynah u cambaareeyey xarigga milatarigu ay kula kaceen madaxdii dalkaasi Maraykanka iyo Midowda Yurub oo dalbaday in si deg dega loo sii daayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebangabaynaya warkaad kala socoteen Warqaa Tube. Daawad, haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowrkuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti damba, nabaday.